Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysiga toddobaadka. Waxaana barnaamijka waraysiga toddobaadka aanu aalaab idinkaga soo gudbinaa TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijkana waraysiga toddobaadka waxaa xilligan marti inoogu ah wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta qaranka, Maxamuud Suleybaan Cawil. Cawil, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xigana waxaan rabay inaan bal wax badan dadkana daawanaya ay ka ogaadaan Cawil waa qof caynkee ah, maadaama wasiir uu haddana siyaasaddii weli siyaasi Soomaaliyeed oo aan ka dhex marnayn uu yahay.
Xamdi, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-gaba iyo tiimka oo dhan, waa ku mahadinaya fursaddan. Marka labaad, anigu saa u jeedo oday baan ahay, muddo badan baan soo shaqeeyey. Markii ugu horreysay anoo dhowr iyo 20 jira waxaan shaqa ka bilaabay bangigii dhexe ee Soomaaliya oo la dhihi jiray Central Bank of Somalia. Kabacdina waqtiyadii Soomaalida oo bilowday inay dabadaha u baxaano, dalku waxoogaa shidadiisa badatay, dadkii dabadaha u baxay baan ahaa. Waxaan bangiyo maalgelineed uga shaqeeyey waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddanka Switzerland, oo bahalkii muxuu ahaa saldhigayga uu ahaa marna Jidda, marna Geneva. Kabacdina shaqooyin private oo iyaguna investmentska la xiriira baan waxaan ula wareegay waddanka Ingiriiska oo magaalada London oon hadda degan, hadda reerkaygu degan yahay baan u wareegay. Halkaas ayay ahayd meeshii aan kaga soo biiray shaqada dowladda oo aan wasiirkii maaliyadda iyo qorsheynta ku noqday.
Waa gartay. Marka laga hadlayo wasaaradda maaliyadda iyo qorsheyntana, xilligaas waad ahayd wasaaraduhu xilligaas wasiirada yaraa xukuumaddaas, waxaad moodaa inay laba laba iyo ka badan isu saarnaayeen. Maxay tahay horta ka shaqo ahaan maaliyadda iyo qorsheynta?
Waa laba shaqo oo labaduba waaweyn. Haddaan wasaaradda maaliyadda ku hormaro, wasaaradda maaliyaddu waxay u xilsaaran tahay kow maamulka maaliyadda dalka. Dowlad shaqayn kartaa ma jirto, ama teena ha ahaate ama tu kale haddii uusan u dhisnayn oo u shaqaynayn maamulka maaliyaddu. Markii la soo koobo, waxay mas-uul ka tahay wax kasta oo dowladda soo gala oo lacag ah, iyadaa mas-uul ka ah. Wax kasta oo dowladdu kharash garaysana iyadaa mas-uul ka ah. Waxay mas-uul ka tahay hantida dowladda, midba guurta iyo mid aan ahaynba, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba iyadaa mas-uul ka ah. Marka shaqadeedu ilaa xadkaasi saas u ballaaran tahay. Wax alla oo ay dowladdu haysato, wixii soo gala, wixii kharash garayso dowladda, wasaaradda maaliyadda ayaa xilkeedu saaran yahay. Wasaaradda qorsheyntu waa ku shaqo dhowdahay, laakiin way ka shaqa fududahay oo iyadu waxay ku aadan tahay xagga horumarka. Waxay qorshaysaa hadba horumarka dowladdu ay higsanayso dhowrka sano soo socota, sanad ilaa 5 sano intay u badan tahay badanaa qorshaysaa, meelaha laga qabanayo, meelaha laga rajaynayo in ay ka timaado lacagta lagu fulinayo horumarkaas. Shaqadeedu saasay u badanta. Waxay kaloo haysaa tirakoobka iyo statistikada dalka, iyadaa inta badan xarun oo ay ka soo baxaan, ama ha ahaato tirakoobka dadka ama ha ahaato dhaqaalaha iyo bahalkii muxuu ahaa statistikada la xiriirta. Marka lasoo koobo labada wasaaradood, ama wasaarada ha ahaadeen ama kala laba ha ahaadeen, shaqadoodu waa saas wey.
Marka aad fiiriso ogaalkaaga, inkastoo muddada aad hadda wasaaraddaas aad ku shaqaynaysa xukuumadda waqtigeeda buu iska yaraa, haddana nin siyaasi ahoo shaqo soo qabtaa ahayd, marka la fiiriyo nidaamka hadda ay u shaqeeyaan wasaaradaha ama xilligaas adiga aad joogtay bay u shaqaynayeen, ma isleedahay magaca wasaarad ahaan ay u jiraan ka sokow waa jiraan nidaamkii dowliga horta loo shaqaynayay oo wasaaraddaas aad adiga hadda wasiirka ka ahayd bay ku howlgashay?
Annagu markaan shaqada bilownay November 2012-kii, runtii anoo ka mathaalahaya midii anugu aan qabtay inay un wax u dhow dhow ahaayeen ama ka hooseeyeen. Wasaaradda maaliyadda badanaa iyo qorsheyntu waa wasaaradda ishu ku dhacdo, waaba laga yaabaaba in iyagu kuwa kala dhaameen. Waxay ahaayeen wasaarado iyo hay-ado uu daashaday wixii dalka ka dhacay, ama dagaal ahaa ama qax ahaa ama hantiyaro ahaa ama sharciyadii oo aan faraha lagu haynin ahaa. Haddaad og tahay, hay-adi waxay ku shaqaysaa marka ugu hoose waxaa la yidhahda human resourceska, oo shaqaalo ku filan shaqadii wasaaradda ka socotay iyo hantidii ay ku shaqayn lahayd, maaliyaddii ay ku shaqayn lahayd, shuruucdii ay ku shaqayn lahayd.
Nidaamkii degsanaayo oo ay raaci lahayd waxyaabaha la yidhaahdo regulationska iyo systemska, waxaasoo dhan inay isku aadan yihiin oo dhisan yihiin. Waxaas wasaarad la dhihi karay ama hay'ad la dhihi karay 20% bay u shaqaynayaan kuma jirin, waa ka hooseeyeen. Tii anigu aan qabtayna kuwaasay ka mid ahayd. Marka su'aashaada jawaabteedu waxaa weeye magacii waa jiray, laakiin tayadii waa maqnayd.
Xukuumaddaas adiga aad ka tirsanayd ee ra'iisul wasaare Saacid waxay ahayd xukuumad markaas tiradu aad u xadadnayd oo wasiiradu ay yaraayeen, ilaa 10 wasiir camal ah. Markasta wasiiro badanaa la magacaabaa, isku shaandhaynaa la sameeyaa, kuwaa la bedelaa, kuwa kaleetaa yimaadaan. Maxaa saameyn ah, maxaa isleedahay horta waxbaa laga baran karaa tira yaradii? Maxaase farqiga u dhexeeya marka ay badan yihiin iyo marka ay yar yihiin, ama tayo ha ahaato shaqo ama dantii dadka adigoo fiirinaya dalkaba?
Tirayaridu danta laga lahaa waxay ahayd maadaaba tabartu sidaan u sheegay ba yarayd, in aan wasaarado badan la abuurin oo aan loo hayn hantiday ku shaqayn lahaayeen, in marka inta laga helayo ay ka kobcayaan inay isa saarsaarnaadaan, markii ay kobcaanna oo ama dad abadduunyo loo helo mid walbaaba isku taagi karto ku shaqayn karto in la kala qaado. Ulajeedadu saasay ahayd. Markii dambena looma kala qaadin inay gaareen meeshii la rabay inay gaaraan, waxaa loo kala qaaday xagga siyaasadda ayaa laga maarmi waayey, oo dalkeenu waad og tahayoo aad baa qabaa'il baynu nahay, qabiil baana wuxuu rabaa inuu iska arko liiska. Marka arrin siyaasadeed bay ahayd arrintii loo kala qaaday oo loo badiyey, ma ahayn in laga maarmay isku darkii.
Marka laga hadlo hadda wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta oo kaleeto, shaqooyinka ay qabanayeen oo xilligaas adiga aad joogtay, ma isleedahay wax tayo leho maanta la taaban karo ayaan ka tegoo dadku uga xasuusanayaan oo shaqo ahaanood qabatay, ama qorsheyn ha ahaato ama dhankii maaliyadda ha ahaato?
Xaqiiqdii muddadu waa yarayd, hawsha meesha taallay iyo muddada iyo xaysadka lagu shaqeeyo aad bay u kala duwanaayeen. Ha ahaatee aniga waxay saacidayey aqoonta aanu lahaa maaliyaddu. Hadda waaniga ka sheekeynayey intii aan shaqaynayo dhan waxaan ka shaqaynayay waxay ahaayeen bangiyo iyo maaliyad. Marka aqoonta aanu lahaa iyo anigoo markaas ayga dhab ahayd in aan wixii aan qaban kara qabto, marka laysku daro wax badan baa ii suurtoobay. Maalan miisaaniyadda dalka oo 22 sano, sanadkii 23aad buu ahaa markaa anagu xilka qabanay oo dalku burbursanaa. 22-kaa sano oo dowladdaas ka horreysay ma jirin dowlad miisaaniyad ku shaqaysay. Dowladuna ma shaqayn karto miisaaniyad la'aan. Dakhliga iyo kharashka labadaba waxaa lagu xadadaa miisaaniyad qoran oo sharciyeysan. Waqtigaas anigu aan wasiirka ahaa baa ugu horreysay sidii dowladda u dhacday 91-dii miisaaniyad sanadla ah oo lagu shaqeeyo oo la nidaam leh oo baarlamaanku sharciyeeyo oo inta lagu dhaqmay la fuliyey oo la xiray, waqtigaasaa ugu horreysay. Waxaa la dhihi karaa waa tallaabo weyn oo dowladda u baahnayd oo lagama maarmaan ahayd. Dowladdan waxay ahayd dowladda ugu horreysay oo aan ku meel gaar ahayn, iyadoo magacaas wadata aan ku meel gaarka ahayn oo culays badan oo siyaasadeed saaran yahay, kama imaarmi karin in miisaanad la helo oo lagu shaqeeyo la fuliyo arrintaas. Marka arrin aan wasaaraddii anigu aan madaxda ka ahaa hirgelisay bay ahayd. Waxaa raacay waanigii ku lahaa nidaamka iyo awoodda ay wasaaraddu ku shaqaynayeen aad buu u hooseeyey. Waxaa laga maarmaan ahayd in maamulka maaliyadda dalka lagu sameeyo isbeddel, waxaa la yidhaahdo reform, oo afka qalaad lagu yidhaahdo public finance management reform, in la sameeyo khasab bay ahayd si loo gaaro meel dadka Soomaaliyeed iyo duniduba aqbali karto. Marka waxaan si dhaqso leh u bilaabay in dalku helo maamul maaliyadeed oo taabagal ah. Reformkaas ama isbeddelkaas aan kuu sheegay anaa hirgeliyo bilaabay, wuuna socdaa maanta. Wax sanad iyo laba ku dhammaanaya ma aha, waa ka baaxad weyn yahay, waa wax ka bilaabanaya dowladda dhexe oo dalka oo dhan, dowlad goboleedyadoo dhan ku faafaya, waana uu socdaa. Wasiiradii iga dambeeyey oo kii laba wasiir baa iga dambeeyey, wasiirkii labaad baa hadda jooga, intaan ka warqabo way wadaan. Waana mashruuc wax ku ool ah oo haddii uu fulo aad iyo aad dowladda iyo dalku uga faa'iidaysanayaan. Waxaa jiray Oo mashruuc saddexaad ahaa oo lagama maarmaan ahaa, dalka Soomaalidu dunida wuxuu ka qabay dayn badan oo uusan bixin oo seegay inuu baxsho muddadii dowladdu ay dhacsanayd. Muddadaas wuu koray deyntii oo korsaar baa intaa ku socotay. Lacag wuxuu gaaray aad u badan oo dowladda Soomaalidu hadda ayna tabar u ahayn inay bixiso. Waxaan aad ugu dadaalay dunidu iyadoo wada jirta wixii deyn lagu leh oo dhani inay ka cafiyaan dowladda Soomaalida. Arrintaas waan bilaabay. Isla iyada lafteeda suurtagal ma ahayn inay ku dhammaystirato muddadii 15-ka bilood ahayd xafiiska aan joogay, laakiin iyadoo meel fiican maraysa, guddiyo technical aan wada samaynay annaga iyo wixii deynta nagu lahaa, oo qorshahaasi uu maalin walbaba tallaabo qaadayo, annagana nala ka rabay inaanu shuruudo buuxino, oo shuruudahaas wax ugu horreeya ay tahay inaanu muujino wax horukac ah xagga siyaasadda iyo xagga nabadgelyada iyo xagga dhaqaalaha. Haba yaraatee inaanu horukac muujino. Shuruudaha waxay ahayd ku xirnayd in deynta nala ka cafiyo, laakiin aanu guud ahaan buuxinaynay shuruudaha deynka inagoo kale lagaga cafiyo. Waxay dowladdu horumar, wasaaradda horumarad kaloo ka ahayd mashruuca aad maqasheen New Dealka la yidhaahdo, mashruuc micno lahaa oo loogu talagalay in dowladda caawimaad, in dunida caawimaad lagaga helo dalka dib loogu dhiso. Mashruucaas mashruuc wuxuu ahaa dowladda oo dhan gacanta kula jirto, laakiin waxaa hormood ka ahayd wasaaradda anigu aan joogay. Mashaariicdu intaa kuma ekay, waa badnaayeen. Mid walbaabana iyadoo inta bilaabatay meel maraysa yaan shaqada uga ka tegay anigu, sidaasaanan ugu wareejiyey xilkii wasiirkii igala wareegay shaqada.
Xilligaas aad wasiirka ahayd, dowladii dowlad kale wax ka dhaxashaa. Wasiirka laftirkiisa wasiirka ka horreeyey waxyaabihii uu ka tegay ayaa raadraac u ah. Maxaa horta adiga ka tagtay wasaaraddaada?
Waxaan ka tegey wixii hadda aan sheegay baa ka mid ah. Ilaa afar mashruuc oo waaweyn baa waxaan kugu sheegay example ay ka mid tahay miisaaniyad nidaamsan oo la raaci karo oo la sii wadi karo, oo aan ogahay inay sii socoto hadda gacanta lagu hayo. Isbeddelkii miisaaniyad maamulka maaliyadda waan ka sheekeeyey oo dalkoo dhan aan rajaynayay inuu ka faa'iido. Bahalkii muxuu ahaa cafiskii deynta, lacagta aan kuu sheegayaa waa $7 bilyan bay maraysay markii, haddana korsaarka waa ku socda, waa ka badan tahay intii $7 bilyan waktigaan iyo wakti ku dhow Soomaaliya midna ma bixin karto. In loo sameeyo hab la raaci karo oo dowladdu aqbali karto, lacagta lagu cafin karo, anaa ka tegey isaga oo maaragtay miiska saaran. Waxaas iyo wax raaca baan xilka ku wareejiyey. Waxaa ka mid ahayd oo xusuus mudan, anigu markii aan la wareegay xilka la wareegay, lacag yar baa soo gelisay canshuur ahaan dalka oo ilaa 1,800,000 ah. Markaan ka tegeyna 5,300,000 baa soo gelisay. Muddo 15 bilood ayay inoo suurtowday inaanu dakhligii kor ugu qaadno ilaa intaas. Kor buu u socday oo waa sii socday markaanu ka tagnay. Waxyaabaha wasaaradda maaliyadda shaqadeedu ay tahay waxaa ka mid ah in ay canshuurta dalka qaado oo maamusho oo si sharciga waafaqsan u qaado u maamusho. Arrintaas marka waxbaan ka qabanay. Shuruucdii wasaaradda ama maamulka maaliyadda lagu dhaqayay, ha ahaato canshuur qaadista, ha ahaato kharashka, ma dhammaystirnayn oo ama midkii hore oo duugoobay oo dhowr iyo 20 sano ka hor aan ku dhaqmanay buu ahaa, wuxuu u baahnaa dib u habayn iyo in ablaabdheed gareeyo, ama meelaha qaarkood maba jirinba. Marka shuruucdaasna waan meel marinay oo iyagoo dhammaystiran oo qaarkoodna la ansixiyey, qaarkoodna miiskay u saaran yihiin baarlamaanku inuu ansixiyo baan wareejinay. Marka wax badan oo la taaban karo yaan xilka ku wareejinay.
Waxaad soo hadal qaaday qaabka canshuuraha. Marka hadda aanu fiirno dowladda Soomaaliya, meelaha ugu badan hadda dakhliga uu ka soo galaba waa dekadii airboorka. Dekedaa jira, airboorraa jira, qaarkood maamul goboleedyo ay hoos tagaan. Ma heli kartaa dowladdii awood ay dhaqaale uga samayso? Sidee laftirkooda canshuuraha aad xilligaas ugu talagasheen in loo qaado gobolladii? Ilaan canshuur marka la qaado dalkoo dhan ay qusaynaysaa, awooddiina ma jirto dowladnimo lagu wada gaari lahaa gobolladii iyo deegaanadii iyo degmooyinka idil.
Waa su'aal fiican, Xamdi. Waxaan u baahnay inaan fahmno dalku waa burburay si buuxdana, dagaalkii Ilaahay weyna ka dhameeyo, hadda dagaal sokeeyo socdaa ma jiro, alxamdulilah. Laakiin maamul ishaysta Oo isku xiran oo isu jawaabaya weli maynaa gaarin. Waynaga qaadanay habkan federaalka. Habka federaalku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo resource sharing ama in la qaybsado wax dalka soo gala. Waxaasna waxaa lagu qeexaa maamul, waxaa lagu qeexaa shuruucda federaalka oo la qaadanaya lagu qeexaa. Arrintaas marka ma dhammaystirna oo waxaa la yidhahdaa fiscal federation baa lagu yidhahdaa afka qalaad. Ma dhammaystirna oo waxay u baahan tahay hadda waad ogtahay dowlad goboleedyada hadday socdaan oo la dhisayaa, kulligooda ma dhammaystirna, qaarkood baa dhammaystiran. Waxaa garab socda waxyaabaha ay ka mid tahay kharashyada iyo dakhliga ay qaadaan dowladda dhexe ama ay qaadaan dowlad goboleedyadu. See baa loo qaadayaa, seesa loo qaybsanayaa, qolo walbaba maxay mas'uul ka tahay inay qaado, waxay qaadase maxay iyadu la haraysaa, maxay u soo gudbinaysaa dhinaca kale. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabo aan la isku diidanayn weeye, laakiin aan weli hirgelinoo aan la dhammaystirin. Marka arrintaasi marka ay dhammaystiranto, hab anigu aan ku kalsoonahay inuu hab fiican yahay oo kii hore oo aynu ku dhaqmi jirnay ka fiican yahay baa inoo soo baxaya insha Allah.
New Dealka hadda maxaa kala socotaa maadaama aad ku soo shaqaysay, halkee wax maraayaan?
New Dealku ma aha wax wakti gaaban lagu fulin karo. Waxa uu ku jahaysan yahayna waxa weeye waa xagga horumarinta. Kuma jahaysna isagu kharash joogtada ah oo ama mushaarada ama adeega xafiisyada kuma jahaysna. Wuxuuna aad ugu xiran yahay waxyaaba innaga layna ka rabo. Ka sokow dadka deeqbixiyayaasha ah iyaga laftoodu marka qaarkood inay la daahaan waxay ballan qaadeen, laakiin innaga lafteena waxaana laga rabaa in mathalan xagga nabadgelyada oo ag tahay weli ayna taam ahayn inay taam inoo noqoto, oo mashaariic marka la fulinayo jeed baa la fulinayaa ay sugtooda boqolaalo kilomitir inay yihiin, boqolaalahaas kilomitir iyo kumayaalkaas kilomitir, dekadaha, ayraboorada, buundooyinka iyo wixii la mid ah, waxaa carrada laga samaynaya waa inay tahay safe. Waxaan laga maarmayn in kabaniyaal ajnabihi yimaadaan oo shaqooyinkaasna la qabtaan. Haddii hadda sida waxay yihiin iyo qaraxyada jira iyo meelaha qaarkood inay dowladdii jooginba, barnaamijkaasi si buuxda uma fulayo, ma uu dhiman, waxbaa ka jira, shirarkiisii iyo waa socdaan weli, laakiin ma uu fulin.
Maamulaa jira, deegaanaa jira, gobollo waxaa jira khayraad badan leh oo xoogaa iskaabi kara, gobollo aan deked iyo waxba haysanaa jiro. Sidee horta ugu wanaagsan oy tahay inay dowladdu isugu celceliso khayraadkaas loo wadaago oo maamulada qaarkood loo kabo?
Waxyaabaha again waxyaabaha lagu fulin doono dhismaha federaalka bay ka mid tahay. Dunida ku dhaqanta federaalka oo dhani exactly sidaasaa sheegaysa bay sameeyaan, oo gobolladu isku wax soo saar maaha. Marka siday u kala wax soo saar yar yihiin yay isu caawiyaan, oo bahalkii muxuu ahaa lama yidhaahdo gobol walbaaba wuxuu soo saaray keliya. Dowladda federaalkaahina iyadu waxyaabo gaar ay leedahay oo gobollada ka baxsan, iyada lafteedu waxay caawimaadda ugu kala badisaa sida ay u kala nugul yihiin. Marka sidaas bay noqon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Markaanu ka hadlayno hadda lacagta shilinka Soomaaliga, waxaad moodaa inuu aad u hooseeyo oo qiimo barar uu ku yimaaday. Maamulada qaarkoodna sida la sheegay inayba iyaga lacaga samaysteen. Marka la fiiriyo hadda khibradaada, maadaama aad tahay siyaasi Soomaaliyeed, wasiirka qorsheynta iyo maaliyadda aad ahayd, yaa horta awood u leh in lacag la sameeyo? Goormaase la sameeyaa?
Lacagta samaynteeda horta waxa awoodeeda bangiga dhexe, howlahiisay ka mid tahay, laakiin isla markaas dowladda siyaasaddeeda kama maqna inay qayb ku yeelato oo bangiga kala taliso bahalkii muxuu ahaa lacag samaynteeda. Arrintaas marka intii anigu dowladda aan ka mid ahaa iyo kabacdi labadaba iyo ka horba baahi taagan bay ahayd shilinku inuu yaryahay oo loo baahan yahay in shilin la sameeyo. Waxyaabaha diidaya waxaa ka mid ah maamulkii maaliyadda oo innaga inu si fiican ku shaqaynayn, bangiyadii oo aan jirin oo ahayd meelaha fuliya lacagaha marka la soo xareynayo ama la gelinayo suuqa. Bangiga dhexe laftigiisa isagii baa jiraan u malaynaya hadda bangi jiro oo dowladdu leedahay isagaa jira, isaga laftigiisuna awooddiisu ma gaarsiisan meeshii la rabay inay gaarsiisto inuu gaarsiiso. Waxaasoo dhan ka daran, shilinku marka la daabaco oo Xamar suuqa la geliyo wuxuu gaarayaa waddanka daafihiisa oo dhan buu gaarayaa, dowladdiina meelo badan oo ayna iyadu kontroolin baa jira. Caqabadahaasoo dhan marka la isku daro Waa inaad mar walba lacag markaa daabacaysid ka fiirisaa xagga dhaqaalaha, ma dhib bay u keenaysaa mise dheef. Weli marka dowladdu iyo bangigu kuma qancin ilaa hadda lacag in la sameeyaa inay tahay inay waa lagama maarmaan, laakiin dhibta ka imaanaysa ma dabooli karaan mise maya. Arrintaasi weeye marka arrinta ay ilaa hadda arrintaas u suurtoobi weyday lacag samayntu. Laakiin waa la gaari doonaa, waxa kalsoonahay in la gaari doono wakti la sameeyo oo shilinkeenu suu ahaan jiray uu noqdo. Hadda waxaa lagu qiyaasaa wax 20% ka yar inuu lacagta suuqa ku jirta uu daboolo shilinku, inta kalena lacag ajnabi ahoo ugu horeeyo doolarku baa daboosha.
Marka hadda aanu ka hadalno dowladdii aad xukuumadda aad ka tirsanayd, wasiiraa kaa horreeyey oo maaliyadda soo qabtay, inkastoo ay ku meel gaar ahayd, haddana kuwaa kaa dambeeya oo ku shaqeeyaan. Ma is leedahay wasaaradda maaliyadda saameyn way ku yeelataa wasiirkan marba mid inta imaada bedelmaayo, haddana mid kale imaanayo, laga yaabo inuusan 2 sano meeshii uusan joogin? Caqabad ma ku tahay horta isbedelada faraha badan ee dowladdu ay samayso?
Mid aad iyo aad u badan bay ku tahay. Wasaaraddaas keliya kuma ahe, waxay ku tahay dalka oo dhan, habsocodkii dowladnimada oo dhan bay ku tahay. Haddaa waa nin kaaga sheekeynayey sida ay heedaha iyo wasaaraduhu u liitaan awooddoodu. Waxay u baahan yihiin dib u dhis iyo dib u habayn. Wasiirku markuu sanad joogo waxa ugu badanoo uu qaban karaa waxa weeye hadduu dadaalo inuu nidaamkii uu ku kobcin lahaa iyo shuruucdii uu horta asaaso, inuu asaas u yeelo. Markii uu gaaro inuu fulintii u bilaabi lahaa wey marka laga bedelaa meesha. Marka in waxaan continuity la yidhaahdo ay dhacdo oo dowladaha waxaa lagu qiyaasaa un averageka 4 sano in dowladdu shaqayso. In la helo dowlad shaqaynaysa 4 sano iyo wixii ka badan waa macquul si ay usoo kabato, usoo kabaan heeduhu usoo kabaan.
Waxaa la tilmaamaa Soomaaliya marka hadda laga hadlo, inkastoo ku meel gaar fara badan lasoo maray, dowlad rasmi hadda aan haysano, shalay sidii la ahaa maanta lama ahan. Haddana markii la fiiriyo wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha maaliyadda ee aad kusoo shaqaysa ama qorsheynta, inuusan jirin isla xisaabtan micno leh, inuusan jirin bangi dhexe oo awood leh iyo maaliyaddii wada shaqaynaya, wasiir iyo shaqadii aan laga yaabo dowladduba inay si iyada lacagtii meesha imaanaysaba wasiirkoo joogaba uusan ogeyn waxa socda oo uusan ka warqabin. Mala socota dakhliga horta meesha yimaado?
Tuunkaas iyo eedayntaas waa wax jira, waan la socdaa. Anigu waqtigaygii baan ka jawaabi karaa. Wixii aniga aan ii iman ma garan karo, kamana warqabo. Laakiin anigu waxaan ku dadaalay, waanigu keli miisaaniyad baa la sameeyey. Miisaaniyadda waxaa lagu maamulaa dakhliga iyo kharashka dowladda. Waxaan ku dadaalay wixii dowladda soo gala in miisaaniyadda lagu fuliyo, lagu kontaroolo. Lacagtu ma badnayn, waa anigii sheegayey. Waxaan ku dadaalay dowlad aan mushaar bixini dowlad maaha. Sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii 2013-ka, wuxuu ahaa sanadkii ugu horreeyey oo dowladdiisa u dhacday dowladdu mushaar wada bixisay.
Shaqaalihii dowladda ay wax heleen.
Shaqaalihii dowladda, ciidankii dowladda, baarlamaankii, kulle ay heleen mushaarkoodii. Waxa ku xigay oo muhiimadda labaad lahaa waxay ahayd adeega xafiisyadu inuu helo wuxuu ku shaqayn lahaa, ama batrool bay u baahan yihiin, telefoonay u baahan yihiin, electricity bay u baahan yihiin. Xafiiskii ma shaqaynayo hadduusa helin adeeguu ku shaqayn lahaa. Waxyaabahaasay ahayd waxyaabihii aanu ku dadaalay. Hadalkaagu xagga musuq maasuqu u jeedaa, arrimaa wax ay ahayd inay ku soo dhacaan bangiga ay meel kala mareen. Anigu haddaan ogahay waa ka daba tegi lahaa, ilaan wixii dowladda dakhligeeda anaa mas-uulka ahaa. Anigu waxaan ogahay marka oo meel kala maray ma jirin. Wax walbaan ogahayna ma dhihi karo, oo waxaan ogeyn waa dhici karaa.
Wasiir baad ahayd maaliyadda soo maray iyo qorsheynta. Soomaaliya waxbaa laga bartay marka xukuumad ay timaado in loolan siyaasiyiinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku loolamaan wasiiradaas imaanaya, dad iyaga ay kala wataan. Wasaaradda maaliyaddana waa wasaarad awood badan. Inta badan waxaa la yidhahdaa ninka utunka weyn dhinaciisay ka yimaadaan, madaxweynaha booskaas ilaashada. Wasiir maaliyadda ahayd iyo qorsheyn, adigoo dhankee ka socota xilligaas? Ma madaxweynaha ku keensada mise ra'iisul wasaaraha?
Midig keensaday baaqan. Anigu anoo tuulo dalkaba ma joogin, waxaanad ma doonayn, xilli ma sugayn.
Waddan Zambia la yidhaahdo tuulo ka mid a anoo jooga baa xilkaa la iigu yeeray.
Waa lagaa maarmi waayo.
Waa layga maarmi waaye, ma layla jeclaysay, midna ma dhihi karo. Weliba hore kama aqbalinoo inaan ku cudurdaartaan isku dayey, laakiin waa laygu soo noqnoqday. Marka anoo noqnoqodkaa ka jawaabaya baan aqbalay. Waxaan u malaynayaa inaan midkoodnana gooni ii wadan, midkoodnana gooni ii diideyn. Waa un qof maaliyadda yaqaan unbaa loo baahday. Keligayna maahan qof maaliyadda yaqaan, Soomaali badan baa taqaana. Nasiibka u baa noqday markii in anigu la ii yeero oo anigu aan codsigaas helo. Aniguna waa ka jawaabay, mana qoomayn hadda inaan shaqadaa qabtayoo shaqa dhib badan, dhib badan, dhib badan bay ahayd, laakiin hadda waxaan is leeyahay wax waajib ahoo dalkaagu kugu lahaa baad gudatay.
Marka aan usoo laabano dhanka siyaasadda, 2016-ka hadda fooda nagu soo hayso, wadanka doorasho inuu galo qorshuhu ahaa, maxay kuula muuqataa horta qaabkee hadda ugu habboon oo dowladdan tan xigtee bedeli doonto aad is dhihi lahayd taladaasaan siin lahaa?
Horta marka hore waa in laga jawaabaa maxaa dhacay meesha aynu joogno, maxaynu hadda isu weydiinaynaa iyadoo dowladdu 3 sano iyo siyaada shaqaynaysay, waajibaad 1 iyo 2 iyo 3aana lahayd oo ay ahayd iyagoo dhammaystiran in 2016-ka la gaaro. Maxaa maanta loo leeyahay? Maxaan samaynaa? Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo ku xirnaa 2016-ka wixii la rabay in la fuliyo oo baaqsaday waxaa ka mid a, waxaa ugu weynaa, for example, dastuurka oo kale. Dastuurku waa qabyo, in la dhammaystiro ka hor intaan 2016-ka soo dhowaan oo shaqada ay tahay in laga qabto oo dhan laga qabto. Waxaa ka mid ahaa nidaamkan federalismka oo lagu heshiiyey in la qaato, dowladdii markii jirtayna lagu dhisay baarlamaanka iyo dowladdiiba lagu dhisay, madaxweynaha lagu doortay, laakiin aan dhammaystirnayo dhismihiisii intii badnayd dhimanaayeen. Waxyaabaha dhimanaa ay ka mid ahayd dowlad goboleedyadii oo Puntland marka laga reebo wax dhisnaa ayna jirin. Nidaamka federalismka dhismihiisu wuxuu ahaa inuu dhammaystirno, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa xisbiyadii in la abuuro. Ilaa waxaan la yidhaha one man one vote wuxuu ku dhici karaa in xisbiyadii siyaasigu jiraan oo tartamaan oo shacabku kay rabaan u voodaan. Wuxuu ahaa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo meeba ugu muhiimsan ahaa, dowladdu dalka gacanta kuma wada hayn, dalkuna ma wada nabaddu ma wada gaarin. In dowladdu soo afjarto nabad la'aanta oo dalka ay gacanta ku wada qabato oo dalkii oo nabad ah oo si xorriyada shacbiga u wadi karaan ay voodaan. Horta waxa keenay 2016 hadda maxaa la sameeyaa? Waxa weeye howlahaas, howlo badan oo howlahaas ugu waaweyn yihiin oo ahayn la qabtayn baan la qaban. Maxaa loo qaban waayey? Maxay u dhici weyday? Maxay ahayd caqabadda ugu weyn oo dowladda ka hortaagtay waajibaadka intaa leeg inay gudan weydo? Sidaad og tahay, dowladdan waxay dowlad ku meel gaar aan ahayn. Dowladda ugu horreysay oo 23 sanad, 23aad bay sanadkii qabatay xukunka, kii 22aad dhammaadkiisa. Fursad weyn bay dowladda iyo dalkaba u ahayd in laga baxay ku meelgaarkii. Macnaheedu waxay ahayd dowladda ku meelgaarka ahi waxayna qaban karin baan dowladda ku meelgaarka ahayna qaban kartaa. Dunidii baa nagu soo yaacday oo safaaradaheeda wada keentay. Dunidii baa noo ogolaatay caawimaada awal ayna siin jirin inayna siiso. Waxaas waxay ahayd inay u gudubto waxqabad xagga dowladda. Waxaan is leeyahay laba shayba ugu muhiimsan, ugu waaweyn caqabadda dowladda ku timid. Mid waxaa weeye xasilooni la'aan xagga siyaasadda ah. Xasilooni la'aan markaan ku leeyahay, waxaan xusayaa in dowladda dhexdeeda isqaqabsi joogtahay ka jiray ilaa iyo saddexdaas sano, ilaa maantana socdo. Ku bilowday dowladda anigu aan ku jiray dhexdeeda ka bilowday, tii nagu xigtay socday, midaan haddana weli socda. Marka innagoo ka sheekeynaynay tabardarrida dowladda iyo burburkii aynu ka soo baxnay, markii Dowladdii caqabada ay ku noqoto wada shaqayn la'aan iyo khilaaf, wuxuu aad buu wuxuu u ragaadiyey awooddii dowladda. Qodobka labaad oo isaguna dowladiidka ahi waxaa weeye corruptionka waxaa loo yaqaano. Corruptionku waa noocyo badan yahay, laakiin waxaan xusayaa laba shay oo Soomaalida mar walbaba lagu eedeeyo ina kana muuqda. Labadaa shay waxaa weeye ku tagrifalka hantida dowladda iyo ku tagrifalka awoodda xafiiska, mas'uuliyadda qofku hayo inuu ku tagrifalo ee uusan sidii sharcigu amrayey uusan ugu dhaqmin. Marka waxaas iyo waxyaabaa lamida lagu daro waxaa loo yaqaanaa corruption. Waxaan is leeyahay ku tagrifalka hantida dowladda, ku tagrifalka awoodda mas'uuliyadda waynu ku fogaanay, waxayna gaarsiisay meelo dowladdu waxay ahayd inay qabto ay qaban weydo. Marka labadaa shay la isku daro oo ah xasilooni la'aanta xagga siyaasadda iyo corruptionka, waxaan is leeyahay waa labada caqabadood oo ugu waaweyn waxa iska hortaagay dowladda shaqadaas loo idmaday oo shaqo qaran ah oo runtii ay xanuun badan tahay in la qaban waayo.
Dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ku meel gaaraa lahaa, dowlad rasmiya la haystaa. Maalinkii doorashada uu istaagayana qodobo badan uu sheegay inuu waxaas waxaasaan qabanaa, ilaa lix qodob ah. Ma is leedahay rajadii dad badan oo Soomaaliya ay ka qabeen dowladda kamay soo bixin?
Hadda waa caddahay oo haddana inaga ka sheekeeyeynay waxyaabihii dowladdu ahayd inay qabato ay qaban weyday. Dowladduna madaxweyne keliya maahane, dowladdu waa madaxweyne, waa dowladda. Madaxweynuhu waxaa la yidhahdaa waa head of state, head of government waxaa prime ministerka. Marka dowladdu waa madaxweynaha, waa prime ministerka iyo dowladdiisa, waa garsoorka, waa baarlamaanka. Mas'uuliyadduna waa qaybsan tahay. Madaxweynuhu waa uun meeshii ugu sarreysay. Marka wixii ay ahayd in la qabto oo baaqday waa inaga sheegnay. Mas'uuliyadda waa la kala badsanayaa, laakiin hay'adahaas oo dhan bay saaran tahay mas'uuliyaddu.
Waan la wadaagaya.
Ma qabteen wixii loo baahnaa inay qabtaan hadday ahayd su'aashaadu, hadda way caddahay inayna qaban. Caqabadihii jireen waxbaynu ka tilmaannay, wixii in la qabto ay ahayd oo la qaban waayeyna waxbaynu ka tilmaannay. Waxaynu rajaynaynaa inuu mustaqbalku ka fiicnaado historygii aynu soo marnay.
Cawil, wasiir baad soo ahayd, siyaasaddana muddaa ku dhex jirtay. Marka aad fiiriso dowladda Soomaaliya, inta badan marka khilaaf yimaado waxaad moodaa in dhinacyadii ay dadkii labada dhinac ay markaas ishaysa ay ku kala biiraan. Waxaanu arkayna maalmo dhoweyto qolyo leh mooshinan madaxweynaha ka keenay oo qaarkood shalay wasiire ahaa, iyagoo wasiire ah xukuumadda ay ku jireen haddana waxma qaban shalay ku eedeynaya. Maxaa laga baran karaa siyaasadda Soomaaliya?
Waxaa laga baran karaa, waa la isqaban karaa, laakiin waxaa la rabaa in la isku qabto waxaan ahayn shaksi, dan shaksi waxaan ahayn in la isku qabtaa la rabaa. Waxaa la rabaa xukunka in laga fogeeyo dan shaksi. Markii taas la gaaro, kow, khilaafaadku waa yaraanaya. Labo, haddii wax la isku qabto, waxa la isku qabtay waxay noqonayaan wax aan lagu danaysanayn ee ah hawshan sidaan ha loo qabtay, sidaan ha loo qabto. Sida aad u dhigtay hadalka baa loo dareemayaa oo shacbigu u dareemayaa inta badan in la isku qabto dano shakhsi ah ee aan la isku qaban dano qaran. Marka haddii xafiisku markii horeba uu ku shaqaynayey sharci, uu ku shaqaynayey ilaalinta danaha qaranka, uu ku shaqaynayey dhaarta ay maraan madaxdu markay xilka qabtaan oo tilmaamaya mas'uuliyaddiisa, waxaa xaqiiqa inta la goor oo la isqabsado in ognahay aan la isqabsadeen. Marka waxaan u dhihi lahaa Ilaahay hayna ku jeediyo in la raaco in hawsha laysu idmaday la qabto.
Hadda ma muuqato doorasho nin iyo cod ah marka la fiiriyo dowladda, deegaano badan oo aysan joogin, maamul goboleedyaa jira, kuwa kaleetaa weli dhismahoodii dhimanyo qabyo ah. Ma la dhihi karaa inayba ku darsasho imaado?
Ku darsasho waa waxa ugu foolxun oo dhici kara, waana waxa ugu foolxun oo hadda siyaasiyiinta hadda dalka maamula rajadana ka qaba inay sii maamulaan waxa ugu xuno ay samayn karaan weye. Waxaana loo fasiranayaa hadda waynagi lahayn 3 sano ee siyaada la shaqaynayey, howlo in la qabta ayna ahayn baa la qaban. Waxaa loo fasiranayaa howlahaasba wax loo qaban waayey inay tahay in lagu darsado. Darsiga waa inuu sababaysan yahay. Sababaha darsigu ku imaan karana ka mid maaha qofka xukunka loo dheereeyo, mana la aqbali karo oo lama cidna u cuntami mayso. 3 sano iyo intaasoo bilood baanu xukunkii haynay, wixii aanu qaban weynay baanu ku qabanaynaa sanad ama laba kale, cidna u cuntami mayso. Marka kuma talinayo, cidna kulama talinayo, cidnana hadda inay madaxiisa ku jirto u malayn mayo ku darsi. 2016-ka haddii la qaban waayey waxay ahayd in la qabto oo ahayd in dadku codeeyaan oo qofka Soomaaliga ah xuquuqdiisii uu la soo noqdo siyaasadeed. Haddii taa la heli kari waayey oo la gaari kari waayey, waa in la sameeyaa waxa ugu dhow oo arrintaas ugu dhowaan kara. One man one vote waxa ugu dhowaan kara waa in la sameeyaa. Waa in qofka shakhsiga Soomaaliga waa in la address gareeyaa xuquuqdiisa. 4.5 xal maaha, odayaashii in lagu noqdaa xal maaha, wixii kale oo suurtagala oo bahalkii muxuu ahaa hadday noqoto in xildhibaanadii ay soo doortaan wax la yidhahdo delegates la xulay. Dadka delegateska kow waa inuu nambarkoodu inta u badan kara bartaa oo uu nambarkaasi bataba dadka xuquuqdiisa badanaysa. Labo, awoodda lagu soo xulayo waa inay dadku leeyihiin. Labadaas shay baa aniga hadda ii muuqda si loogu dhawooyo awooddii xagga dadka loogu durkiyo.
Inta badan hadda Soomaalida waxaa aad loogu mashquulaa habka maamul goboleedyada federaalka, waana shaqo nagu cusub. Maxaad is leedahay waxaasoo fursado ama faa'iide ah ayay mujtamacii iyo deegaanadii iyo dadkii iyo wada shaqayntii guud ay u lahaan karaan in maamul goboleedyada ay jiraan?
Maamul goboleedyadu waxay ku baysgaraysan yihiin ama aasaaskoodu yahay dhismaha nidaamkii federaalka aynu qaadanay. Wuxuu haddii si fiican loo maamulo baa faa'iida uu leeyahay la gaari karaa. Nidaamka federaalku markii innagu waxaynu soo marnay la eego, haddii si fiican aynu u qaadanno faa'iidu inoo leeyahay, waana kaga raysan karnaa nidaamyadii ka horreeyey. Buuq badan baa ka dhasha dhismaha dowlad goboleedyada. Buuqaasina wuxuu ku dhisan yahay kala jiidasho awood siyaasadeed oo weliba barar badan ay ka dhex muuqato qabaa'il ka dhex muuqdo. Haddii marka xaggaa laga leexiyo wixii xag maamul dowladeed loo leexiyo oo bahalkii muxuu ahaa madaxda hogaaminaysa dhismaha ama kuwa goboleed ha ahaadeen ama kuwa qaran ha ahaadeene ay waxay u leexiyaan danta qaranka oo ay ka leexiyaan dan qabiil iyo jees, faa'iidii laga rabay baa laga gaaraya. Haddeer kuwo badan baa dhismay, waxna waa hareen. Waxaan is leeyahay hadday dhammaystirmaan oo lagu tallaabsado in la helo wax la yidhaahdo political reintegration oo dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe si buuxda isula shaqeeyaan, waxaan is leeyahay waa wax fiican baa laga gaaraya.
Muddaad siyaasadda ku dhex jirtay, hadda waddanka isbeddelaa ka soo socda 2016ka, ma waxaad leedahay oda Soomaaliyeed oo indhaha wax ka dayo dadka tala siyaa noqona, mise wasaaradda aqoonteeda waa leedahay berri waa lagu baahan yahay waa soo laabanaya?
Madaxda Soomaalida waxaa la yidhahdaa siyaasadda waa soo galaan kama baxaan. Qof kulligood ma aha, magaca ubaa wada qabtay, kulligood ma aha. Qofka aan siyaasadda ka bixini wuxuu ku tilmaaman yahay qof xukun jecel. Qofka xukunka jecelina wuxuu ku tilmaaman yahay qof xukunka danihiisa u adeegsada. Anigu muddadii aan shaqaynayey, Ilaahay iyo dadkii ila shaqeeyey baa iga markhaati ah inaanan awooddii aan hayay u adeegsan dantayda, inaan ugu adeegay danta dalka. Markaan qofkaas ahay, haddii ay muuqato inaan dalkii mar kale u adeegi karo oo wax micnala u qaban karo, Ma ka maaganayo inaan u qabto mas'uuliyaddu wax kasta ha ahaato. 2016-ka wakti muhiima oo aan rajeynayno in un meeshaan hadda aan joogno meel dhaanta aan gaarno, laakiin yaa ka biyo dhalin kara? Waxaa ka miro dhalin kara qiyaada hagaagsan, kalsoona dalka haysata, iyadu isku kalsoon, meesha u socota taqaan, yaa ka miro dhalin kara. Qiyaadadaasaynu u baahannahay, ama aniga ha noqoto ama cid kale ha noqotee. Soomaaliya waa ku jiraan dadkaasi, kuma yara. Iyaga aynu raadino, shacbi iyo indheergarad iyo beec mushtari iyo dad badan baynu leenahay oo bahalkii muxuu ahaa arrintaa wax ka qaban kara. Yay noqonin 2016 fursad kale oo ayna ka baaqatay yay noqonin. Haddeer waxaynu ka hadlaynay tii 2012-kii, waxaynu ka rajeynay ayna ka helin. 2016-ku waa fursad kale. Marka doorasho jirto baa fursaddu jirtaa, mar walbaba ma jirto. Waa fursad kale oo Soomaali leedahay. Wixii arrintaas wax ka geysan kara mas'uuliyad baa ka saaran. Waxaan weliba jeclaan lahaa in dadka aqoon-yahanka ah oo arrintaas iyagoo dan shakhsi aan ka lahayn, dadka maalqabeenka ah oo iyagoo arrintaas dan shakhsi aan ka lahayn, in ay soo tadakhul ku soo sameeyaan iyagoo dantoodu tahay in ay Soomaaliya hesho qiyaado wanaagsan. Bahalkii muxuu ahaa maanta, yani sida kaliya dalkan ku nabadgeli karaa waxaa weeye in isbeddel yimaado. Sidan hadda aynu ku soconnay intii muddo ah, waxa weeye waxbaa ina ka dhacaya, waxaynuma kordhayn. Haddaan isbeddel imaan, haddaan directionku bedelmin, hadeed maqan meel ina geyn doonto ma naqaan. Wax badan baynu hadda ka hadalnay, wax badanoo hagaagsanayn baan tilmaannay. Eedoodu waxay ku dhacaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ninka siyaasiga ah Soomaaliya xilka markuu qabto wuxuu ku dhaartaa inaan Ilaahay horti gudanayo xilka la ii xil saaray oo ah diintayda iyo dalkayga iyo dadkayga inaan u adeegayo. Waa dhaar culus weeye. Qofka mas'uulka ah oo Soomaaliga ah waxaan aad iyo aad uga rajeeyeynaa inuu ishordhigo dhaartaas, inuu isxusuusiyo, inuu ku dul fakaro, inuu ishordhigo oo kale dhibaatada dalkiisu qabo, baahida dadkiisu qabaan, qaxootiga, gaajada, kufsiga, bahalkii muxuu ahaa caafimaad xumada, yacni wixii laga ducaysan jiray oo dhan baa ina haystaa. Xaaladda inagoo ku jirna in qofkii dhaartaa maray uu la aado awooddii inuu isagu ku tagrifalo, waa uga digayaa siyaasiyiinta madaxda Soomaaliyeed, waa uga digayaa xildhibaanada wakiilka ka ah shacabka. Golaha shacabka waxa la yidhaha golaha shacabka. Golaha shacabka magaciisu waxa weeye shacabka iyagaa wakiilka ah, madaxda qarankana iyagaa sameeya. Mas'uuliyaddaasi dadka ugu horreeya ay ku dhacaysaa waa golaha shacabka.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir. Inta ayaanu guud ahaan ku soo gabagabeynaynaa waraysiga toddobaadka oo marti inoogu haa sidaad arkayseen Maxamuud Xasan Suleybaan, wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka iyo maaliyadda ee xukuumaddii Dr. Saacid. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad waqtiga qaaligeedna siisay iyo sidaad barnaamijka uga qayb gashay. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.